Waa maalintii 35aad ee dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan, iyada oo xaaladdu ay sii adkaanayso saacadba saacadda ka dambeysa. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in dhowr qof ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaalo ay ku dhaceen magaalada Xayfa, islamarkaana gantaalo ka yimid Iiraan ayaa si toos ah u beegsaday bartamaha Israa'iil, taasi oo sababtay dhaawacyo iyo burbur ka dhacay inta badan sagaal goobood oo ku yaala Tel Aviv iyo nabaaxigeeda. Sayriga digniinta ayaa si joogta ah uga yeeraya bartamaha Israa'iil kadib markii la ogaaday weeraro gantaalo ah oo ka imaanaya dhanka Iiraan. Sidoo kale, qaybo ka mid ah waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan Jiliisha Sare, ayaa laga maqlay digniino kale oo la xiriira gantaalo laga soo riday dhanka Lubnaan. Dhanka kale, Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay burburiyeen xarumo ay ku sugnaayeen ciidamo iyo shirkado warshadeed oo military oo Israa'iil leedahay, kuwaasi oo ku kala yaala Tel Aviv iyo Eilat. Ciidanka Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in ay soo rideen diyaarad dagaal oo nooca F-35 ah, taasi oo lagu soo riday gobolka Markazi ee bartamaha dalka Iiraan. Waxay intaasi ku dareen in fursadaha uu ku badbaadi karo duuliyaha diyaaradaasi ay aad u yar tahay, maadaama uu weerarku aad u xooganaa. Diyaaradani ayaa laga leeyahay dhanka Maraykanka, waxa ay ka mid tahay diyaaradaha ugu qaalisan ee Maraykanka uu ku faano. Isla waqtigaasi, wararka laga helayo gudaha caasimadda Iiraan ee Tehraan ayaa sheegaya in labo qarax laga maqlay bariga iyo bartamaha magaalada. Waxaa sidoo kale hawada sare ee magaalada lagu arkay diyaarado dagaal, halka nidaamyada difaaca cirka ay la howlgeliyey si loo wajaho weeraro suurtagal ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhankiisa hanjabaad culus u diray Iiraan, isaga oo sheegay in bartilmaameedyada xiga ay noqon doonaan kaabayaasha rayidka ah, gaar ahaan buundooyinka iyo xarumaha korontada laga dhaliyo. Warbixin ay soo xigatay shabakadda CNN ayaa muujinaysa in qiyaastii kala bar goobaha laga rido gantaalada Iiraan ay weli shaqaynayaan. Sidoo kale, waxaa la sheegay in Iiraan ay weli haysato kumanaan diyaaradood oo ismiidaamin ah oo aan duuliya lahayn. Hadalkani ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in guud ahaanba uu baabi'iyey nidaamyada gantaalada Iiraan iyo dhammaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dhinaca Lubnaan, ururka Xisbullah ayaa qaaday weeraro gantaale ah ay ku beegsanayaan ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanada Maalikiya iyo Dishon. Xaaladda guud ee gobolka ayaa aad u kacsan, iyadoo dagaalka uu yeeshay wejiyo kala duwan oo isa soo taraya, islamarkaana uu saameyn ballaaran ku yeelanayo dalalka ku lugta leh iyo guud ahaan gobolka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in dagaalka uusan weli lahayn calaamado muujinaya in uu si fudud ku dhammaanayo, iyada oo dhinacyadu ay sii wadaan weerarada iyo weerar celinta. Macluumaadkaasi wixii kasoo kordha barnaamijyadeeda kale ayaan kugula wadaagayaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Mahadsanid.